Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale cawaysan wanaagsan daawadayaal. Caawa barnaamijkeenna hadduu Allaha awood leh idmo, qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka noqon doona laamaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana xarunta dambi baarista Soomaaliya ee CID, waxaa dul hoganaya eedeymo ah in ay jirdil iyo tacadiye aad u foolxun kula kacaan dadka ay gacanta ku hayaan amaba baarisada ay ku wadaan. Waxaa arrintaasi ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dembiyada ka dhaca CID da ayaan caawa barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa iyo Soomaaliya ku jira waxaa qayb ka noqon doona dowladda Puntland dhowaan waxa ay qabatay doorasho, waxaa ku guuleystay doorashadaasi madaxweynaha Puntland Dr. Deni. Hase ahaatee guddiga doorashooyinka maamulkaas maanta waxa ay kulan la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Elias Lugatoor, waxaana laga wada hadlay sidii loo daadejin lahaa doorashooyinka soo aadan ee Puntland, iyada oo golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashooyinka kale ee maamulkaasi la adkaynayo. Haddaba horumarka ay Puntland dhinaca doorashooyinka ka gaartay ayaan caawa barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Qodobada kale ee caawa iyo Soomaaliya ku jira waxaa qayb ka noqon doono kooxihii ciyaal weerada ahaa ee dadka ku dili jiray Muqdisho iyo qaybo ka mid ah koonfurta dalka ayaa dib usoo rogaal celiyey laba kiis oo kala duwan oo dilal ah ayay kooxahaasi geysteen. Qodobadaas had wixii nagu soo kordho ayaan idin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Wahagaag aynu ku horeyna, waxaa eedeymo culus ay dul hoganayaan laamaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta baarista dembiyada Soomaaliya u qaabilsan ee CID da. Waxaa soo baxaya warar sheegaya tacadiyada ka dhanka ah ay geysanayaan laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, haba ugu badnaadaane xarunta dambi baarista Soomaaliya ee CID da. Xabsiyada ku yaal Muqdisho, kuwa saldhigyada degmooyinka iyo sidoo kale halka dembiyada dadka lagu soo eedeeyo lagu baaro, waxaa ka dhaca tacadiyo u badan jirdil oo ay geysanayaan ciidamada halkaasi ku sugan, sida ay wariyeen ilawareedyo kala duwan. Hase ahaatee hadda waxaa arrinkaasi xaqiijiyey qaar ka mid a xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta CID da ayaa gaar ahaan lagu eedeeyey in dadka lagu soo eedeeyo dembiyada ka hor inta aan lagu helin dembiyada oo baaritaanada ay ku socdaan loo geysto jirdil aad u xooggan iyo tacadiyo kale. Xildhibaan Senator Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal dheer arrinta ka soo saaray, isaga oo si cad u sheegay in CID da Soomaaliya ay ku kacayso dembiye ka baxsan kan bini'aadantinimada. Xildhibaanka qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: 20 maalmood ka hor taliyaha hoggaanka CID da Korneyl Muxiidiin wuxuu xafiiskiisa dhexdiisa iigu sheegay in aan wax toojaar ah lagu samayn dhallinyarada loo soo xidhay kiiska Cabdinaasir Dahable, CID dana aanay weligeed samayn jirdil. Anigu laftirkayga waxa aan ku jiray dadka mar kasta ammaano horumarka iyo xilgudashada hoggaanka CID da, laakiin xildhibaanadii shalay galab booqday maxaabiistu waxay indhahooda ku soo arkeen tacaddi iyo jirdil, waxaanay qaar ka mid ah dhallinyarada maxaabiista ah xildhibaanada iyo saraakiisha hortooda ugu sheegeen in wixii ay u geysteen ragga hor fadhiya ee CID da oo ah wax laga argagaxo. Arrintani ma aha mid la aqbali karo, waxaanay ka hor imaanaysaa dhammaan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah, waana arrimo ay ka dhalanayaan ciqaab culus oo sharciyadeed. Qoraalkaas Senator Cusmaan Abuukar Dubbe oo uu soo saaray, sidoo kalena uu aadka uga hadlay dhibaatooyinka ee laamaha ammaanka gaar ahaana CID du ay geysanayso, ayaa falcelino badan dhaliyey. Senator Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka mid ah senatarada ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisu tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, horena usoo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in CID da xubno loo soo qabtay kiiskii sarkaalkii ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Cabdinaasir Dahable ay kula kaceen falal argagax leh, iyaga oo dhallinyarada saraakiisha hortooda ku sheegay in dembiyo markaasi lagu sameeyey, sida uu sheegay xildhibaanka. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale CID da lagu eedeeyo. Waxaa halkaasi lagu jirdilaa dadka lasoo eedeeyo ee la geeyo inta ay ku socdaan baaritaanada oo aan weli lagu helin dembiyada. Halkaasi dadka lagu jirtilay waxaa ku jira saxafiyiin saacado ku xirnaa iyo kuwa bilooyinba ee markaasi baaritaano ay ku socdeen. CID du waxa ay kula kulmeen dhibaatooyin adag, sida wariyaashaasi ay xaqiijiyeen. Dad kale oo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira ayaa sidoo kale lagu ciqaabaa halkaasi. Saraakiil ciidan oo iyaguna eedeymo kala duwan loo soo jeediyey ayaa ka mid ah dadka dhibaatooyinkaasi loo geysta. Dowladda Soomaaliya.
Wararka sheegaya in maxaabiista iyo sidoo kale kuwa ku xiran CID da iyo saldhigyada kale ee booliiska dembiyada lagula kacayo ilaa iyo hadda wax jawaaba kama bixin arrinkan. Lama soo oga sida lagu soo afjari doono kiisaska caynkan oo kale ah oo ku badan goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaana talisyada CID da, booliiska iyo kuwa kale ee xarumaha u ah nabad sugidda oo ay ka dhacaan tacadiyo iyo falal ka baxsan xuquuqda aadamiga. Dhinaca kalena daawadayaal, Puntland waxa ay horumar ka gaadhay doorashooyinka ama dhinaca doorashada, iyadoo oo madaxweynaha Puntland Dr. Deni la doortay sanadkan bilowgiisii. Haddaba guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Ilyas Cusmaan Lugator ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta guddiga doorashooyinka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddiga ka dhageystay warbixin ku aadan shaqada socoto, howlihii qabsoomay iyo qorshaha ee soo aadan ee golayaasha deegaanka dowladda Puntland ee xilligan ay ku foogan yihiin guddiga, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii dhexdhexaadka ahayd ee ay soo qabteen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa guddiga faray in ay hirgeliyaan habsami u socodka hanaanka daahfurnaanta qorshaha doorashooyinka golaha deegaanka ee haray. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Lugator ayaa u mahad celiyey shaqaalaha iyo sidoo kale guddiga madaxdiisa, isaga oo si gaara ugu bogaadiyey doorashadii sida hufan ku dhacday ee maamulkaasi ka qabsoon. Sida uu sheegay, Puntland ayaa horumar dhinaca doorashooyinka ah samaynaysa, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulada keliya ee doorasho xor iyo xalaal ah oo dowladdu dhexe ka madax bannaan, sidoo kalena faragelin kale oo shisheeye ka madax bannaan qabato ay dad badan ku sheegeen in ay tahay maamulka sidaasi sameeyey keliya maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina daawadayaal, sida ay ku waramayso waryaheena Hibo Maxamed Maxamuud, kooxihii ciyaal weerarada ahaa ee dhaca iyo sidoo kale dilalka geysan jiray Muqdisho ayaa mar kale dib usoo laabtay.
Xaafadda Ceelbiri, gaar ahaan waaxda shanaad, waxaa xalay dhimasho iyo dhaawac ka geystay rag ku hubeysnaa midiyo, waxayna halkaasi ku dileen hal qof, hal kalena way ku dhaawaceen. Raggani ku hubeysan midiyaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay dadka dhac iyo dil ay u geysanayaan, inkastoo aysan jirin cid soo qabatay dadkii xalay falkaasi u geystay dadka shacabka ah ee ku noolaa deegaankaasi. Inta badan waxaa Muqdisho ku soo noqday raggii ciyaal weerada ahaa oo hore dhibaatooyinka ugu geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhibaatada haatan soo noqotay ee dadka ku hayaan ciyaal weerada. Hore ayaa ciyaal weeradani waxaa Muqdisho ciidamada ammaanka ay uga qaqabteen kooxihii dhibaatada ku haan jiray shacabka, balse lama garan karo sababta rasmiga ah ee haatan soo celisay ciyaal weeradaasi. Dadkani lagu sheegay in ay yihiin ciyaal weerada ayaa waxay yihiin dad waaweyn, islamarkaana ku hubeysan midiyo, halka qaar kalena ay ku hubeysan yihiin hub sida bistooladahoo kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya hore ayay amar uga soo bixisay dadka dhibaatooyinka shacabka ku hayo, inkastoo hadda wax hadala ka soo bixin laamaha ammaanka.
Guud ahaana barnaamijka caawa aad kala socoteen Kaab TV ee caawa iyo Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga inta intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah. Nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.